Ciidamada Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inay gudaha u galeen dalkaasi Suudaan. Ciidamo maleeshiyada gobolkaasi Amxaarada iyo cutubyo ka tirsan militariga Itoobiya ayaa la warinayaa inay weerareen dhulbeereedyo gudaha dalkaasi Suudaan, taas oo markii hore ay ku doodayeen lahaanshiyihiisa Itoobiya oo ay Suudaan xoog ku qabsatay sanado ka hor. Sarkaal ka tirsan militariga Suudaan ayaa xaqiijiyey in ciidamada Itoobiya ay gudaha usoo galeen dalkiisa xilli ay Itoobiya ka faa'iideysanayso firaaqa amni ee ka jira xaduudaha dalkaasi Suudaan. Deegaanka lagu muransan yahay ee xuduudka, gaar ahaana halka u dhexeysa labada dal waa Alfashaqe, ayaa muddo dheer ka taagneyd xiisad u dhexeysa labada dal, waxaana sanadihii ugu dambeeyey gacanta ku hayay dhulbeereedkaasi ciidamada militariga Suudaan, kuwaas oo la warinayo inay xoog uga qabsadeen ciidamada militariga Itoobiya kadib dagaal xoogan oo ka dhacay aagagaasi muddo dhowr sano ka hor, iyadoo Suudaan ay ka faa'iideysanaysay colaadii waqooyiga Itoobiya.